Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawata.
Magacaygu waa Bashiir Faarax Cadow, maamulaha guud ee xarunta Zaad Academy. Markaan usoo daadego su-aashaada jawaabteeda, Zaad Academy waxaa la aasaasay, aasaasitaankeeda rasmiga ah 2010-kii. Soo martay marxalado iyo heerar kala duwan ayay soo martay. Waxay soo qaadatay magacyo ka duwan magaca Zaad Academy, laakiin si rasmi ah magacan Zaad Academy wuxuu hawada usoo galay, magaalada Muqdishona ugu baahay 2023-kii bishii Octoobar. Waa mahadsan tahay. Zaad Academy 2010-kii waa dareemi kartaa markaad maskaxdaada dib aad u celiso xaaladii waddanka uu ku sugnaa. Waxay ku aasaasantay meel la yidhahda Carfi, iyadoo qax lagu jiro. Baahida markaa taagneed waxay ahayd bulsho weyntii kasoo kala qaxay magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan ee isugu yimiday meelo kaamam iyo xaafado markaa aan ahaynin xaafadooda rasmiga ahaa, kasoo kala tegay madaaristoodii asaliga ay u lahaayeen, ay iska soo dhexdhexleen abka ab ilmahoodii kalentoodna ay kasoo farcameen, kasoo kala tegay ayay ku dhex aas-aasantay. Baahida markaas taagneedna waxay aheeday baahi waxbarasho, ilmihii laga celiyo kaamamkii iyo duurarkii laga celiyo, run ahaantii loo dhabar adeego, waxbarashadoodana la dhiso. Zaad Academy xilligaa waxay ka qayb qaadatay madaaristii daruufaha adag kusoo shaqeeyey, ardaydaasi aan haysanin waxba aan haysanin, qaxootiga ah, in dhexdooda looga furo goobo waxbarasho, markaasna lagu tayeeyo aqoontooda iyo maskaxdooda iyo garaadkooda lagu tayeeyo ayay qayb ka qaadatay. Daruufihii markaa taagnaayna ay usoo dhabar adeegtay ilaa ugu dambeyn ay magaalada haddana dib ugu soo laabato sanadkii 2012-kii, 13-kii. Markii magaalada dib loogu soo laabay, haddana dib ugu soo laabatay, rabteeda haddana ay kasii wadatay waxbarashadii iyo waxbaridii iyo wax soo saaridii ardayda ay rabteeda haddana kasii wadatay ilaa maanta ay taagan tahay heerkan adugu aad markhaati. Markaan kasoo bilaabo 2010-kii oo ay aan kuu sheegay hadda inay aasaasantay, waxay maraysaa ilaa dufcadii 15aad. Maraan dheerayn waxaa qalin jibin doonto dufcada 16aad ayaa qalin jibin doonto. Hadda waxaa si rasmi uga qalin jibiyey ilaa 15 dufcadood ayaa si rasmi uga qalin jibiyey. Sanad kasta ay waxay soo saartaa, waqtiyada ugu dambeeyey ay soo bandhigtaa, ay soo baahisaa dufcadii hadba sanadkaa soo guulaysatay, hadday ahaa lahayd qismu alqiraa walkitaaba, hadday ahaa lahayd qismu xifd alqur'aan alkariim, hadday ahaa lahayd qismu ikhtitaam lilqur'aan alkariim, hadday ahaa lahayd qismu ijaazaat oo mutuunta ilmaha yararka la xifdisiinaayo si ay berri awood ugu yeeshaan in mutuunta tajwiidkana ay halkeeda kasii wataan. Marka 15 dufcadood oo hadda la diyaarinayo dufcadii 16aad ayay maraysaa. Mar kaleentood Zaad Academy 2023-kii ilaa iyo xilligan hadda la joogo waa 2026-kii ah, 3 sano waxay bixisaa qaybaha qismu rawda, xanaanada ilmaha yararka 4 jir ilaa 6 jir. Waxay u qabataa qaab xanaan ahaan. Waxaa la baraa tarbiyada Islaamka, yaa ku abuuray, nabigaaga intuu ku dhashay, intuu ku dhintay, Islaamka tiirarkiisa waa meeqo, qalinka qabsashadiisa, habka fasalka loo fadhiisto, waalidka sida loo ajiibo. Waa tarbiyada Islaamka. Maadaama cunugani uusan gaarin heer uu wax ku qabto waxna uu ku seef gareeyo lagulana xisaabtamo uusan gaarin, waxay dhistaa garaadkiisa maadaama uu yaryahay ayay dhistaa. Qaybtaas marka waa qismu rawda, qaybta xanaanada. Waxaan haynaa marka qaybtaas oo qaybta koowaad ah. Waxaan qabanaa sidoo kaleetood ardayda oon barnaa oo waalidiinta aan u haynaa qismu qiraa walkitaaba oo ay joogaan macallimiin u gaar ah, fasaladaas si gaar ah loo diyaariyey, macallimiin u gaarana loo dhiibay oo macalimaad ugu badan loo dhiibay, hawshaasna ay tawaliyeen, ayaga ay u tababarteen, dufcooyin badanna ay kasoo saareen qismu qiraa walkitaaba. Marka qaybtaas farbarka Oo umminimadii ardayga looga soo saarayo. Siduu hooyadiis u dhashay ayuu ardaygan u imaanaya, waxaa laga soo saarayaa inuu, magaranaysaa, umminimadii ka soo baxo. Wuxuu soo gaarayaa heer uu wax akri karo, waxna qori karo, Qur-aankana uu, magaranaysaa, meel kastoo looga soo bixiso uu akri karo, qori karo. Waa qismu qira'a walkitaaba, waa mid aan bulshada aan u hayno. Waxaan u haynaa bulshada qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka, oo ardayda Qur-aanka Kariimka la xifdisiinayo markay kasoo gudbaan qismu qira'a walkitaaba. Inahaasi waxay ahaayeen qaybta waxbarashada diiniga ah. Sidaas si lamida waxaa barbar socdo, sida maanta oo fasalada aan kugu soo wareejina aad kusoo aragtay, waxaa barbar socdo qaybta maadiga ee ilaa dugsiga hoose dhexe ardayga laga saarayo, fasalka sideedaadka laga saarayo, ilaa aan markaa xataa aan qayb ka noqono inuu form four uu ku gudbo ardayga ee ilaa dugsiga uu ka baxo. Laakiin madrasadu si caadi waxay uga diiwaan gashan tahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayay ka diiwaan gashan tahay. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayay shati ka haysataa. Si lamid ah waxay shati ka haysataa Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Islaamka dhinaca diiniga. Dhinaca maadigana waxay shati ka haysataa Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Labada dhinacba marka madrasadu way isku wadaa si ardayda labada dhinacba ay uga dhismaan, maadiyan wa diiniyan. Mahadsan tahay. Da' aan ku qabano markii laga soo bilaabo qaybta xanaanada, 4 jir ugu yar. Ardaygani haddii sanadka afraad uu jiro ama uu kasoo gudbay, carabkiisuna uu fiican yahay, hadalkiisa aan fahmi karno Soomaaliga ah, waxaan u qabanaa in uu qismu rawda kusoo biiro ayaan u qabanaa. Haddii uusan hadal aqoonin xataa, waxaan u diyaarsannahay oo macallimiinteena ay u carbisan yihiin in af Soomaaliga la baro cunugan, sida uu hadli lahaa loo tababaro, la cayaarsiiyo, kaftan laga keeno, hadaladii la baro. Ilmo badan oo noocaasa oo madrasada ku hadal bartay ayaa madrasada jooga. Marka hore guriga marka ay joogeen, waalidiinta teleefona ay ku mashquuliyeen, TVyadii lagu mashquuliyey, ma garanaysaa, xaggayga fadhiisay, waxaan iska fiirsan la yidhi, laakiin sidaa uu ku hadal gefay, hadallaan ay ku dhacday. Madrasada markii uu yimiday aan u furnay baabkaas oo hadal baridda ah, markaas ardayda marka waxaa noogu yar 4 jir ilaa da'da noogu weynna waxaa weeyaan ma laa nihaayata lahaa. Waayeeladaan qabanaa, waxaan qabanaa dhexdhexaadkaan qabanaa, hadba qofkii waxbarasho u baahan 4 sanana ugu yar tahay ayaan la barnaa. Waa mahadsan tahay. Ardaygani dabcan asagu isma wadee, waxaa wada waalid. Inta badan waalidka in waalid mas-uula uu yahay oo mas-uuliyaddii ardaygani qaadi kara, inuu yahay arday u diyaarsan in uu wax barto waxna la baro, inuu yahay heerkii waxbarashadana gaaray ama qismu rawda ku biirayo, uu yahay cunug muluq oo gacanta laga haayo. Nidaamyada noo yaalayo waxaa qayb ka ah in ardaygani akhlaaqiyan oo u diyaarsan yahay in, ma garanaysa, akhlaaqdiisa la dhiso, macallimiintiisa uu ka amar qaato, maamulkiisa uu ka amar qaato, akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay. Sidaas si lamida waxaan ka buuxinaa form iyo file documenti ah oo markaa laga xareynayo ardaygaas laga haynayo ayaan ka buuxinaa. Waxaan isticmaalnaa database aan isticmaalnaa oo ardayda xogtooda oo dhan lagu kaydinayo. Marka wixii, ma garanaysaa, shuruuca inaha ayaa kamid. Waa mahadsan tahay. Runtii bulshadayna aad ayaan ugu dhuun duleelnaa una fahamsannahay daruufaha. Way dhici kartaa, ma garanaysaa, waxbarasho xumo in lagu buriyo way dhici kartaa, laakiin dhaqaale ayaa igu yar darteed madrasadu weli cid uma burin, haddana uma degsana inay u buriso. Bal waxaa jooga dad badan oo faraha ka badan tiradooda ayaa madrasada joogo, oo qaar agooman ay yihiin oo agoonnimo lagu qabtay, qaar, ma garanaysaa, tabardarro lagu qabtay, qaar kaleentood, ma garanaysaa, xaaladahooda liito darteed lagu qabtay, oo madrasada free ku dhigto. Baskiyaa lasoo saaraa, qadadiyaa la siiyaa, waxbarashada Qur-aankaa la siiyaa, midii kaleentooda maadiga ahadaa la siiyaa. Intaasna waxay ku qaataan free. Intaasi waxaan xeerinaynaa xaaladda dalka uu ku sugan yahay, hadba intii aan gaari karno karaankeena uu yahay. Madrasadu waxay ka shaqaysaa degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan, Shibis, Cabdicasiis, Boondheere, Wardhiigle qayb ka mida iyo qayb ka mida Hiliwaa. Hadba degmooyinkaas waalidiinta nooga yimaado waxaan diyaar u nahay in madrasada gacmo furan ay kusoo dhaweyso, daruufahooda ay xeeriso, waalidkii waxaysan aan wax ka qaadno, kan waxaysan hadba sida uu wax u bixin karo aan, magaranaysaa, wax ugu qabano. Loona burin maayo dhaqaala ugu yar darteed, welina ma dhicin in loo buriyo. Dabcan madrasadu qayb Qur-aanay leedahay. Qaybteeda Qur-aanka waxaa u badan ardayda sida Soomaalida aan ku naqaano, ilmaha yaryar ayaa inta badan Qur-aan Kariimka lagu tarbiyeeyaa inta ay yar yihiin, si ay, ma garanaysaa, Qur-aankaas ugu soo jaan qaadaan, indhahana ay ugu furtaan. Ilmaha yaryarka dabcan waa ilmo yaryar, xaaladahooda iyo dhaqankooda iyo jawigooda waa wax la toosin karo, wax aad u culus maaha, waa wax la toosin karo. Wa amaa qaybaha maadiga ah ee iskuulku uu leeyahay, madrasadu qaybta maadiga ay leedahay, waxyaabaha naga reeban waxaa ka mid ah in fooda la jarto ardayda. Totally waxaan u diidnaa inay fooda jartaan. Waxaan u diidnaa in taleefano lasoo qaado, sida wasaaraddeena waxbarashadaba ay, ma garanaysaa, arrinkaasi ay ku ilzaamisay in taleefano lasoo qaato ardayda dhexdooda, fasalada dhexdooda ee taleefano ay ku fiirsadaan ama ay ku mashquulaan. Hal niicla ha ahaado, hal touch screen ha ahaado, iyo taleefon in, ma garanaysaa, ardayga aan ka mamnuucno. Allahuma haddii xaalada gaar ay jiraan oo markaa waalidka ardaygaan uu xanuunsan yahay ama safar, ma garanaysaa, xaalado kalentooda iska jiraan oo wax dhici karo, laakiin waxaan ka mamnuucnay taleefanadaan ka mamnuucnay. Waxaan.
Ka mamnuucnay tintaas iyo si qaldan in loo jarto. Waxaan u diidnay in, ma garanaysaa, wax walba oo anshaxooda iyo akhlaaqdooda fasahaadin kara in madrasada ay la dhex yimaadaan ama ay ku fikiraan intaba. Runaantii Zaad Academy waa xarun waxbarasho, xaaladeeda iyo waxa ay ku sugan tahana wax badan oo kamid ah aan kaaga sheekeeyey. Madrasadu waxay leedahay baahiyo iyo arriman, ma garanaysaa, aad waqti fog u dhigay, waana baahiyo guud oo dalka goobihiisa waxbarashada intooda badan ama mostly-ga ay la wada dhiban yihiin. Waxaa qayb ka ah madrasadu ma degan guri ay leedahay, waxay degan tahay guri kira ay degan tahay. Kiro waad iska fahmi kartaa xaaladeeda, nin kasta oo Soomaaliya jooga ama magaalada Muqdisho joogana aad ayuu u dareemi karayaa. Capacity ahaan, yacni baaxad ahaan ama masaaxada iyo bedka ay ku fadhida madrasada uma qalanto ardayda joogto. Ardayda joogta ayaa ka tiro badan bedka ay ku fadhida madrasada. Bulshada Soomaaliyeed waxaan baaq ugu dirayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, in dhulal waqaf ah oo madaarista Qur-aanka loogu talagalay in ganacsatada iyo bulshada waxgaradka ah ee khayrdoonayaasha ah, muxsiniinta ah, in waqafkooda ay ku badiyaan dhinaca madaarista Qur-aanka. Masaajidayni maanta sida aan ka warhayno magaalada Muqdisho waa taaka taako, adinkooda isku dhacaayo, aqinkooda isku dhacaayo, qiraa'adooda isku dhacayso. Wa amaa madaarista Qur-aanka in dhul loo waqfaahi maanta bulshadayna way ku dhex yarta. Waxaan ugu baaqayaa in badan oo ka mid a bulshada muxsiniinta ah iyo ganacsatada in waqafka ay samaynayaan. Wasaaradda Awqaaftan wax badan oo ka mid a arrinkaas way soo jeedisay, wax badan oo ka midana shuruuci way ka dejisay in, ma garanaysaa, waqafka lagu badiyo dhinaca madaarista Qur-aanka. Zaad Academy baahida ay qabto waxaa qayb ka ah hadda sida aan kuu sheegayba inaysan haysan dhul ay leedahay. 2 sano, 3 sano kabacdiba guri aad leedahay ma deganida, ka baxaa lagu leeyahay, kiradiyaa laguu kordhinaya, ma awoodi kartid. Tiro ardaya ayaa kuu imaanaysa, meel aad fadhiisisa ma haysid. Xaaladahaas adag ayaa iska jiro. Dad badan oo kamid a magaalada Muqdisho wax ku barana waynala qabaan baahiyahaas, annagana waan dareemaynaa. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa in waqafka lagu badiyo dhinaca madaarista Qur-aanka. Waa boarding day ah, subaxdiyaa la yimaadaa, galabkiina waa la carabaa. Ardayda guryahooda ayaa laga soo qaaday degmooyinka hadda aan kuu tiriyay: Yaaqshiid, Shibis, Cabdicasiis, Boondheere, Wardhiigle qayb ka mid a, Kaaraan iyo Hiliwaa qayb ka mid a. Ardayda basas ayaa lagu soo qaadaa, darsadaa la keenaa, waxbarashadooda diinigii iyo midooda maadigaa la siiyaa, qado ayaa meesha lagu siiyaa, meeshay ka qadeeyaan. Kadibna galabtii ayaa la caraabiyaa oo xaafadooda ay kala geeyaan. Bataatama meesha laguma hoydo. Qayb oo night ah ma lahan, yani habeenkii ah ma lahan, ee waxay leedahay qayb oo day ay leedahay oo waxbarasho ah. Subaxdii la soo galaa, galabkiina waa laga caraabaa, basasaa lagu kala geeyaa xaafadooda. Runtii annagu isma faaninayno, balse hawsha aan bulshada u hayno in badan oo ka mid a markii aad waalidiinteena la hadasho ama aad la sheekaysato, ayaga ayaad ka dhex fahmi doontaa haddii aad codbaahiyaha National TV aad la dhex marto waalidiinta madrasada. Dadka ayaga ayaa markhaati ku ah, ayagaa ku markhaatiya, ayagana ku markhaati furay. Saa darteed cid kasta oo madrasada Zaad Academy baahi ay kasoo qabato, waxaan u diyaarsannahay baahideeda inaan kaa qabtirno, inaan ugu dadaalno si daacada, degdegsiimo leh, darajo iyo qiimo ay ku jirto, hufan oo heerka ay rabaan ay, magaranaysaa, degdeg ku gaarayaan inaan ugu adeegno ayaan diyaar u nahay hadba inta karaankeena. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha.
Waa mahadsantahay.
Macallimiinta madrasada wax ka dhigto waxay isugu jiraan rag iyo dumar ay isugu jiraan. Mid kasta oo ka mida macallimiintaas madrasada wuxuu kusoo galay CV kusoo galay, in uu soo dhiibtay CV-giisa iyo siira daatiyadiisa inuu soo dhiibtay, kadibna uu soo codsaday waxbarashada halkan ka socoto inuu ka noqdo qayb, inuu ka noqdo uu soo codsaday. Bacdayn ayaa waxaa la hordhigay shuruuc iyo nidaam madrasada uga degsan dhinaca macalinka uga degsan. Kadib ayaa shuruucdii nidaamkii marka uu soo buuxiyey ayaa waxaa laga qaaday imtixaan shafawi iyo mid, ma garanaysaa, qoraal ah intiiba laga qaaday. Kadib ayuu macalinka wuxuu ku fadhiistay fasalkii markaa maamulka uu u gartay in macalinkaasi uu fadhiisan karo ama macalimada uu doonayo. Sida caadiga ah, fasallo markii ay ka banaanaadaan madrasada, waxaan u baahinaa bulshada ayaan ku dhex baahinaa. Waxaan idhaahnaa: "Fasal ayaa naga bannaan, macalin ayaan u baahannahay, yaa soo codsanaya shaqadaas?" Shaqadaas cidda soo codsato iyo dadka badan ee tirada badan leh soo codsado ayaan, ma garanaysaa, markaasaan ka dhex xulanaa hadba cidda u qalanto in madrasada ay qayb ay ka noqon karto. Marka macallimiinta waxaa lagu qaataa by imtixaana lagu qaataa, hadba ciddii, ma garanaysaa, baahidaas noo buuxin karto ayaanu ku qaadanaa macalinimada. Horta anaku waxaa weeyaan inta kalaankeena inaan dadaalno ayaan diyaarnahay. Waxaan tayadayna waxaan ku ilaalinaa bulshadayna baahiyahooda ayaan ku ilaalinaa. Bulshadu haddii aynaan wax tayaysan u gudbin, tirada ardayda maanta aan hayno Iyo muddada aan jirno maba sii jiri lahaynba. Saa darteed haddii ay ahaato dhinaca basaska, waxaan ka fikirnaa in aan u doorno dad odayaal ah oo wax ilmo soo dhalay oo ma garanaysaa yaqaano ilmaha iyo xaaladahooda sida loola tacaamula yaqaano ayaan u doornaa. Dhalinyar darawaliin nooma ahan, ama dad aan guur soo marin dhalinyar nooma ahan darawaliin, ileen darawalku waa midka isku xira guriga iyo madrasada, midka isku xira waa darawalka weeyaan. Sidaa darteed waxaan qaadanaa darawal aan balwad lahayn, waxaasoo dhan ka hufan, baabuurkiisa asaga leh, milkiyad u leh, odayga caafimaadkiisa wax u dhimin kara ka fikira ayaan u qaadanaa dhinaca jikadana, oo noo joogo sanooyin badanba kasoo shaqeeya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba kasoo shaqeeya ayaan u qaadanaa dhinaca jikada. Dhinaca macallimiinta iyo tayadoodana, dee macallimiinta waxaa loo qabtaa seminaaraa loo qabtaa, waxay ka qayb galaan tababarada guud ee ka socda magaalada dhinacyadeeda kala duwan. Waa jaamiciyiin oo intooda badan jaamac heerka jaamacada bajularka soo dhameeyey ama hadda dhameeyo hayo. Totally kamid maahan macallin aan heerka bajularka aan soo dhamayn ama aan haddaba jidkeeda aan haynin, haddii uu ku jirna waa dhif iyo naadir. Saa darteed dhinaca tayadana macallimiintana heerkaas ayay noo maraysaa. Waa dad bulshadii iyo baahiyaheeda iyo xaaladaheeda ka warhaaya. Dhinaca jikada iyo cunno karintana waa heerka. Dhinaca ma garanaysaa basaska iyo connectionka isku xira guriga iyo madrasada isku xirana sidaas ayaan u qaadanaa. Maamulkuna waa maamul wax badan kasoo shaqeeyey. 2010-kii waxaa uga soo horreeyey waxbarid kale uga soo horreysay. 2006-dii ayuu maamulku soo bilaabay shaqadan dhinaca Qur-aan Kariimka baridiisa, ilaa 2026-na wuu dhex joogaa. Taasi waxay u dhigantaa in 20 sano uu bulshada wax soo baaray. Si gaar ah waalidiinta madrasada Zaad Academy in ilmahooda ay ka warhaayaan, ilmahooda ay la socdaan waajibaadka lasoo siiyo. Runtii waalidiintayna ma ammaanayo, laakiin waxay caan ku yihiin in waajibaadka ilmahooda lasoo siiyo inay caawa kula xisaabtamaan, la fadhiistaan ilmahooda, la falgalaan. Intaasina waxay qayb ka tahay wacyigelinta aan u sameyno waalidiinta. Waxay leeyihiin pages gaar ay leeyihiin oo mar walba waalidiinta aan kala hadalno, ugu bandhigno sare u kacooda, aan ugu bandhigno, isla markaasna ay diyaar u noqdaan xaaladaha jirto, ay ogeysiiyaan wixii ma garanaysaa dhacdaa oo madrasada ka dhex dhacana. Madrasadu waxay leedahay madrasada ka dhex jiro oo mar walba wixii dhaco wax dib loo baari karo. Waalidiinteena marka waxaan u dardaarmaynaa, si guud bulshada Soomaaliyeed waxaan u dardaarmayaa in Qur-aan Kariimka xoogga la saaro. Ardaygu hadduusan baran Qur-aan Kariimka, maadooyin kalantood ma baran karo.
Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.